Daawadayaal, barnaamijkeena waxaaynu ku soo qaadanaynaa atiriisho ka tirsan Bollywoodka oo dhibsatay dadka guurkeeda wax ka sheegaya. Atiriishada caanka ah ee lagu magacaabo Tabu waa mid ka mid ah xidigaha ugu caansan Bollywood, sidoo kalena waxa ay ka mid ahayd xidigihii 90-aadkii filimjilista Bollywoodka ka bilaabay. Haddaba Tabu in badan ayaa dadka waxa ay isweydiiyeen sababta ilaa iyo hadda keli ay u tahay oo aysan u guursan. Waa arrin weyn oo dadka, khaasatan saxaafadda, ay daba dhigatay. Xidigtan waa 46 sano jir, ilaa haddana aanan guursanin, welina doob ah oo wax carruur ah aanan dhalin. Sidaas awgeed, maraan dhoweyn oo wax laga weydiiyey guurkeeda ayay sidan ku jawaabtay: "Ma aqaan dadka waxa dabadhigay guurkayga oo mar walba maadaysi uga dhigta nolosheeda gaarka ah. Qofka carruur ha dhalo ama yuusan dhalin, ha guursado ama yuusan guursanin, mar walba waxa wanaagsan in aadan dabagelin shakhsi kale oo noloshiisa gaarka ah ay qusayso arrintaasi. Aniga ma ihi qof afaare dad kale galo ama ogaata shakhsiyaadka waxa u khaaska ah. Marka waxaan la yaabay saxaafadda iyo dadka kaleba waxa aniga i dabadhigay iyo weliba nolosheeda gaarka ah." Dhanka kale, atiriishadan Bollywoodka ka tirsan filimkeedii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Golmaal Again, kaasoo blockbuster weyn noqday, waxaana filimkan hogaamiye ka ahaa Ajay Devgan. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena ku soo gabagabaynaynaa.